Weeye laan maraayo weeye, geed galoolo hoosti weeye, gabadhan jeclaaday weeye, guud haldhaalay magaceedu weeye, gabaygan u tirshay weeye, goobta goobtu dhashay weeye. Brother, see the lady with the diamond ring, see the lady with the double star. Hey man.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Hal Abuurka oo aad kala socotaan had iyo jeer telefishinka qaranka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah fanaanka caanka ah ee Faysal Cumar Mushteeg oo in badan fanka kusoo jiray, islamarkaasina ku caanbaxay heesaha weliba kuwa qaraamiga ah. Faysal waxa uu dheeryahay heesaaga weliba dhinaca majaajilada oo uu ku fiican yahay dhinaca comediga, aadna uga qosliya dadka markuu sida caadiga ah ula sheekaysanayo. Faysal, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Hal Abuurka markii kugu horeysay.
Waad mahadsantahay, Xuseen.
Faysal, ba waxaad ka warantaa waagii aad fanka bilaabaysay, taariikhdii fankaaga iyo sidii aad usoo barbaartay markii ugu horeysay noloshaada.
Wallaahi Xuseen, marka hore fanku dee waa qariisad, waa wax natural oo qofka ku abuuran oo talent ah. Dabeedna from elementary schoolka markaanu ahayn, nashaa'idka carabiga ah ee markaa af Soomaali maanaan garanayn dee fara badan ayaanu aniga iyo marxuumkii dhintay Maxamed Cabdilaahi Gujis isku waxaanu ahayn class halkan Sheekh Bashiir oo Fisher la yidhaah. Marka macalinka iyaga Cumar Carte ayaa nashaa'id wanaagsan oo af carabiga noo dhigi jiray. Dabeedna radiogo berigii hore hoose halkaa hoose ahaa Taardheer oo Kudhil odhan jiray, Kudhi radio oo suuqa laga dhegaysan jiray ayaanu nashiidooyinka ka akhrii jiray. Oo waxay ardaydaa tidhi microfonka wax jiita oo TB baa laga qaadaa, macalin annaga nagee baanu nidhi. Marka nashiido la odhan jiray yaa kanaariyo oo magaraysa af carabi ahayd baanu ka qaadi jiray. From there onwards dee qariisad qofka ku abuurana waa talent, magaraysa iska natural heesta jacaylkeeda. Dabeedna from halkaa ka bilow markii aanu dee waaweynaanayna af Soomaaliga iyagu baanu u roganay. Soo garanaysa?
Intaanad halkaa dhaafin, waktigaasi Cumar Carte Qaalib inuu macallinka idin ahaa, xaggee joogteen?
Dee Sheekh Bashiir halkan imanka Sheekh Bashiir la yidhaha Fisher School la odhan jiray, iskuul kaleba mu jirin.
Adigu Faysal ma Hargeysaad ku dhalatay?
Anigu haa, Hargeysaan ku dhashay.
Markii nashiidooyinka aad ka soo gudubtay ayaad fanaan noqotay.
Gudubnay ayaan fanka haa, dee dadkii oo wada heesaya oo dee af Soomaaligii midhihii iyo wixii iyo markaanu isu miisaanaan ma keenaba ku qaadno.
Daadaadu imisa ahayd xilligaa?
It was dee adigu kolley 20-ka waan ka yaraa, 19 jir ilaa iyo.
Ma xasuusan kartaa nashiidooyinkii waktigaas?
Haa, dee yaa kanaartanaan kuu sheegaya, yaa kanaaran qad taqanaa fi lkhifaar, يا كنارا قد تغنى في الغفار، يا كنارا يملأ الدنيا نشيد، إن تكون قد بت في الدنيا سعيد، هاي من تشتو الغناء والقصيد، فتغنى اليوم بالشعر الفريد، كلها الدنيا تغني بتمني والمنى، إن هذا اليوم فينا يوم العيد.
Luuqdii sida ahayd marka?
هذه هي Waxay ahayd, it was 1954.
Taariikhdu goormay ahayd markaa? 54-kii.
Haa.
Waayahay, markaa kadib maxaad u soo gudubtay markii iskuulkii dhexe aad?
Haddaba iskuulkii dhexe Camuud baana la geeyey, Camuud Intermediate School baan 1958 ka baxnay. Dabeedna macallin baa noqday. Dabeedna macallimiin talent kale, Maxamed Mooge oo kale iyo Maxamed Wasame Qaasaali iyo Abushiraac iyo rag baanu Lamumbe iyo Allah yarxam. Dee dabeed from there onwards baan war dee afkeenu ilaa xaaraan maahe, aynu ruwaadaha dhigno oo dadka wax tusno oo heesno, oo xitaa haddii aynu korno iskuullaha yaryarka, iskuulka mathalan aad hees u qaado, xiisadaad hees qaato, ardaygii introduction bay u noqonaysaa maalintii macallinku heestaa qaadayay, to create interest, stimuli baa la yidhaha, child stimuli teaching methodka. Markaa uu sii jeclaysanaya loobi maayo.
Taariikh waxbarashada
Laakiin haddaad ul dheer ula soo gasho hore wagur waa ka kiye iyo laga dareeriyey wax loogu gudbiyo ha method, yes, way ku jirta.
ardayga. Maxaa ka mid ahaa waxyaabihii kale iskuulka aad ku xasuusato, nashaa'idka iyo heesaha Soomaaliya ma qaadeen?
Heesaha af Soomaaliga haddii ahaayo waxaanu qaadi jiray talo. It was long time, waa la iloobayaa wixii ma ogtay, laakiin Soomaaliga macalimiinteeda Sacuudi, mathalan Xaaji Aadan, Allah yarxam, ayaa ka mid ahaa oo isba heesi jiray. Cumar Xaaji Aadan, ma garanaysaa, Cali Xaaji Aadan, Yuusuf oo isna macalinkaygii weynaaba ahaa, dee dadkana abayaashii educationkana ka mid ahaa. Marka adigu meesha waa lala soo kifaaxay, waa la soo waday ilaa iyo dee imika ay sooba gaadhay organkan iyo awal bahashii unbuu tumi jiray inaan hindigii ina beenaale Cismaan bahal yaroo harmonicid, ma garanaysa.
Heestii kugu horreysay qaado ee af Soomaaliya caadiga oo heesaha caadiga markaas tiri fanaan baad noqotay goormay ahayd?
Dee wallaahi waxay ahayd markaan iskuulka ka baxnayba Subcis ayaa oo halkan Mustafa Xaaji Nuur.
Subcis waa heestii qaraamiga ahayd.
Haa, ayaa Mustafa Aroor anigoo halkan biyo dhacay ka shaqeeya ayuu igu yidhi, ilow ila hees baad sijilaysaa halkana inay taalaan u malaynayaa. Dabeedna anuu afar xiisadood ku soo baxay ayaan xiisadana ugu dar saaxiibka. We were classmates. Mustafa Xaaji Nuur, Allah yarxamu. 2173 uu ahaa Shark House, anna 2172 Elephant House.
Isku class baa ahayd.
Haa. Marka subcistii oo waxay la tumay Cali Dheere iyo, Allah yarxamu, iyo ina Tahliil, soo garamaysid, oo kabanka tumayey iyo haa iyo safaaradda lafteeda, I don't know. Halkan aan ku sijilay dee xiisad muggeed, dabeedna waan iska baxay.
Marka heestii kugu horreysay bay ahayd?
Haa, aan sijilo.
Waayahay,
Ilaan may jirin.
Heestaa luqdeedii ma xasuusan kartaa, Faysal?
Haa.
Haye, bal ku dhufo.
Ii ahayd aan doonayo dugsi bay ii ahayd, idiirinayo naftayday daranyada u diidi jirtaye, aniga doqono nin kale ku daraye, dabayshu hayga dhaaf todacaaladahayay, dabayshu hayga dhaaf todacaalad hayay karaoyan wanaag lagiis marini ayay ahayd.
Taariikhda goorma ahayd markaad sijishay?
Wallaahi waxay ahayd baan u malaynayaa somewhere yani
60kii ma ahayd?
60nadii, haa.
1960kii.
Haa.
Waayahay, heestaa mar dambaad qaaday, Faysal, lafteeda oo Sacuudi Arabia joogta filaya.
Maya, waxaan joogay marka dambe Sacuudiga haayo Xayal Bawaadi in waxaa noogu yimid fanaanka weyne Maxamuud Ismaaciil Xudeydi.
Xudeydi.
Aniyo saaxiibkay Dararamlo, markaa reer Jidda ah. Dabeedna wuxuu yidhi waa in cajalad dikra xusuusa waa in la qabtaa habeenkii Xayal Bawaadi xaafad la yidhaaha. Dabeedna cajaladii yani saaxiibkay naga codsaday ka hadiya yani soo siinay. Dabeed habeenkaasna waa sijilay, soo garan maysid, iyo Subciska iyo Ya.
Waxbaad ku dartay? Waxbaad ku dartay heestaa Subcis. Masalan waxaa kamid ahaa Midway oo ku taalla baa laygu yidhi Sacuudi Arabia.
Waa ruroo, dee meel kolba bii'adaad joogto wixii aada la kulanto waa ina heestii dee waad ku daraysa, ku dabaqaysa.
dabaqdaa. Marka beydkaasi muxuu ahaa?
Marka waxa weeye Medwi waa Salaaladan Cumaan ayaa meel Salaala in yar u jirtaa la yidhaahaa Medwi, caasimaduna dee waa Masqad. Marka waa meel saxra oo garoon diyaaradeed laga dhisayey baan ka shaqaynayay. Shirkad Boeing la yidhaaha. Marka waxaa jirta taariikhda meel waayir lagu ooday ayaan idhi habeenkii annagoo gaadhigii gudayna, waan halkani maxay ahayd waayirkan aynu taarkan aynu ka dhammaan lahay. Markaas le waa halkii Cantar geela berigii geel cascaskeen la yidhi, geelii halkuu ku degay oo waa boodh karaya oo sabakada oo dhiiri oo kale oo degaya, wixii waa boodh buda oo karaya.
Oo wixii gala degaya.
Wixii Gelaya way degayaan. Cantar baaba dirka laga saaray yidhahay isagii laftiisi. Geeliina wuu degay. Uu Sacuudiga ku waday. Oo Cumaan ka kaxeysla. Markaa meeshuu Cantar geela soo mariyiyo Midway baa murti Kaaga tiriyaa dee ila meesha waanu agmaro, anagu waanu degi gaadhnay. Soo garmaysa haddaan waayarkana lagaga samayn ilaa dafun baanu odhan lahayne.
Dee waa meeshaa kale soo kula degnay.
Dabaq oo dabeedna halkii Cantirgeela soo mariyey, meeshuu Cantirgeela soo mariyey Midwey baa murti kaaga tiriya.
Faysal, waxaad ka warantaa Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistee, hees idinkoo macalimiina uu idinkula talinayay baa jirta uu lahaa saaxiibadii oo weydin gaadhin.
Allah yarxamu. Haa, waxay ahayd wallaahi hees qiimo weyn. Way waana dee markaa aanu Midweyda joognay aniga Cabdalle ayaa shirkadda u wada shaqayn jiray, Cabdalle Sigsaag, Cabdalle Maxamed Caraale, allah yarxamu, oo fanaan weyn ahaa, saaxiibkay ahaa.
Waqti ma ahayd heestaasi lafteeda? Allah yarxam.
Markaa labadayadii buu yidhi waa nimankii bilaahi carab iyo wax noqdaanoo dadkii iyo dhulkii iyo waxay loobaan. Dee wuuna soo waaniyey inkastuu naga yaraa daada. Markaa waxaan war Cabdalle miyaynu ka jawaabnaayo? Cabdalle wuxuu dee war ninku ina soo canaanayay, haddaynu dabeed hees jawaaba haddana diro dee ma qabato, aynu iska aamusno Allah inagu anfacunaan idhaahno ilaa intaynu sarkayno dee.
Haye. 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 Haye.
Markaa hees wanaagsan bay ahayd oo wallaahi qiimo leh, xagga iyaga qiimo weyn noogu fadhiday.
Ereyada heesta maxaa ka xasuus?
Erayadii waxay ahayd: walaalkay dhab iyo dhiiggaygiyo idin dhaariye haysrogina, dhigta oo halumini, dhigta oo hawaayina, dhaqashada haluminina, dhulka hooye waa kii. Markaa mar baan islima tiri ahaan dee haddaan jawaabayno waxaan odhan lahaa qurbe inuu dhib badan yahay, qurbe inuu dhib badan yahay, adigu dhaadi mayside, raggu waa dhididaya, lacagtuu dhiganaya, adna Maxamed soo dhoof.
Haye.
Dee haddana waa ka daayo, waxaan isagu inala soo taliyey kol haddiinaan halka markaynu is aragno anana haddaanaba taa waanu qarsanayne, waanu garanayna inaan kugu nidhaah hay.
Ha. Ha. Haye. Faysal, waxaa adigu had iyo jeer suugaanta ee Soomaalida waxay ka hadashaa markay ka hadlayaan adduun, had iyo jeer hantida geeliya baa laga hadli jiray dunyada, laakiin si qaawan lacag waxa uga hadlaadaa jiray.
Geela dee waa wixii ay markaa haysteen ayuunbuu geela u qaalisana, laakiin geeliyoo lacag loo rogay.
Ha, waa run.
Marka lacagtu waa means ba oo carabtuna ay tiraa tawsiila tuwasilak min makaan ilaa makaan. Gaarigii haddaad lacag siin ku qaadi maayo, raashinkii laguu keeni maayo. Markaa waanu fiirsado ninkii haysta Cali Sugullaa isna buyuud ka tiriyo, ninkii haysta waa hadashaayo, halmaankiisu wuu hagaagsan yaho, waa hoobal markuu hantaataco, waa runtiisa. Ninka lacagta haysta wuxuu leeyahay waa correct, yes, ilaa waxaa leeyahay bilaa waxbuu idinka siinay.
Haye.
Marka waxaan waa baashir dadkii isku arbushtayey dee wuxuun ka dheh.
Kees. Haye.
Dee markaa waa lacagay ragga kala labeeyaay, haween lahashadoodaay, liitaha gargaaraay, laqana hoos u celiyaay, intaan anigu loo faray in lacagay laay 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 lacagay ragga kala labeeyaay, haween lahashadooday, liitaha gargaaray, laqana hoos u celiyay, intaan anigu loo faray in hore u lumiyaan larhkeedii habeenadan hablow leediba waaye.
Haye. Luqdii bal ku qaadata, Faysal.
Markaad iska weydo dibaasha
Markaa miyaad lacag beeshay adigu?
dee adigu sometime kulli waa lacag bay had iyo goor lama haysta dee baasha waa dee halka weliba markaan u lacagta badnay.
Xagee joogtay heestaa markaad qaad?
Miyaad u malaynaysaa inaan lacagta inta sariirta ku goglay Midweydaa markaan joognay ayaan idhi waarna sawira hadhowtay olo ninkaasi lacag mu aragay ilaa barkimada intaan noor meelan dhigay.
Ha. Haye.
Kolkaasay yidhi waayo waarna sawira maan qaar baan ula tegaynaa nooleenahay adeer xilkaana waanu ka gaadhin.
Haye.
Haddana lacagta aanu goglanayno wax lagu cunaa may jirin, dee waa saxrabade dhanin hoolkii shirkadana waad gelaysa ciil weyn ama jeexjeexda oo sanawariyaa talowyaa u qaada reerihii oo inuu tan u geeya.
Haye.
Qaar baana mahayaa waar iska qaatoo gaadhi iibsada waydinii keeni uni oo in simple interest yar.
Haye. Ha.
Waariyaa gaadhigii kolkaasay booyad bay ku iibsanayaan oo shirkadday u shaqaynaysaa, bal anigu ma iibsan maaye, iyaga iga xariifsan iibsada oo aniga ii soo celiya.
Haye. Haye.
Dee markaasaan yaabaan waar waaban taajiri.
Haye.
Marka waa lacagayo markaad weydana waa kadeed baashu, badnideeduna waa khasif, ma hagaagsanaa. Khayral umuuri awsaduhaa buu nebigu yidhi oo inaad bad kale kula gashaan xabka haddaad weyda la-aanteeduna waa kadeed. Ha.
Faysal, markaa ay lacagta kaa buuxday, haddana lacagta aad ka heesaysay, waxaad u fakeraysay ma tahay misaal ahaan qofka?
Dee ninkaan haysan markaa iyo anigan hayeenay waxbana i tari waraaqahan anay ka duwanay, ilaan hudheel male meesha magaalo maaha.
Dadku waxay idhahdaan Faysal gabadh buu berigaa jeclaado, gabadhii uu dhaqaalo waayo.
Waa xaaji ka yaabay, waa Soomaali leenka, waa hadal beeran. Waxaana ma jirto. Beri baan ku idhi gabadhaad sheegayso waxaanan odhanoo dad kale weriyaad wanaagsanay, weer xunood nacdo weligii kuma odhana baa idhi.
Gabadha?
Haa. Waxaanan odhanoo dad kale weriyaa wanaagsanay soo la weeray. Dee markaa waa dadku alkalaamu waa mid waliba inbuu ku darsanaya taa adiga.
Gabadha ku yar noqo sheekadeeda.
Lagu noqon maayo, halkaasi waa for tempo, halkaasay ku xidhantay.
Faysal, waxaa jiray, maxaa yeelay, hees uu qaadi jiray Cabdalla Maxamed Sagsaag, Maydal Qoordheer.
Mayda.
Adiguna aad qaadi jirtay laftaadu waqtiyadii hore. Heestaa bal qisadeeda ka war.
Heestu waxa weeye heesta Cabdallah tiriyey, ko inaanu jeclaaday buu tiriyey. Dabeedna anigu wuxuuna jeclaadun midhaheeda iyo stylekiina waanu yar bedelay. Heesa anagu maanaan kala lahayn wax imanka taa hebel baa yidhi, nin waliba tuu ku macaan yahay ama taa hebel qaado, hebelna wuu qaadi karaa. Waxaan goobiyo firdaarkaa bay ahayd, soo garan weyse. Marka Burcaan ugu nimid annagoo ruwaadii markada asidna maydashaasuu tirinayaa, wuu naba soo raacay ilaa iyo Wajaale, ilaa Boorame, halkan ilaa uu ka noqday. Kolkaa heestu Maydal Qoordheeray dee waa madow sugule ah ibami oo waa heestii.
Hadda macnaha heestaa sharax ka bixi af Soomaaliya.
Dee waa gabadhii unbuu sifaynayay.
Quruxdeeda.
Haa, midabka doog iyo sida mareerka ama mahiigaan sagal la muujaay, ma garanaysa? Dadkana qaar dee hadalku waa cinjir oo koobta meeshu doono u jiita. Waa qaar baa idhaa waa qururada madowga waasha bajaayo, maxaana garanay dee isaga siday la tahay, it's up to him.
Luuqda heestaa maqashay.
Midabka doogiyo sida madheedhkay ama mahigaan sagala muujay, hedhe macaaney maydal qordheeray, hedhe hedhe macaaney maydal qordheerey, ah madow suguley ibami soo maalmahan naftaydii numiran jacayl yararab kaasoo halkaas.
Waayahay Faysal, adigu af Soomaaliga keliya kuma koobnid, hataa Carabiga waad ku heestaa.
Dee soorna Carbeed bay.
Haye, bal weliba Suudaanigaad aad.
Haa, hayo, saaxiibo badan oo Suudaanna waa isbarar niqiinay oo qurbaha waa wada joognay. Dee af Carabiguna waa luqat alqur'aan, dee Carabidana iskuullada waa ku dhigi jiray. Marka waa inaad min kulli qudrin uqniya, maaha fankuna inaad af Soomaaliga aqaana aan ku heesayaa tiraa. Haddii halkan Hargeysa kilaaberi ay yimaadeen dumarkii, waxay ahayd Congresska habeenkii ayaa halkaas kolkaasaan waar Af Ingiriisiga Soomaaliyeedna higla weeye, laan maraayo weeye baan, waa blueskiidi. Higla weeye, laan maraayo weeye, geed galoolo hoostii weeye, gabadhaan jeclaaday weeye, guud haldhaalay magaceedu weeye. Brother, see the lady with the diamond ring, see the lady with the double star. Markaase waa ka leenahay taana.
Soomaaliga.
Yeah, cocktail, yes.
Ku celi hadda, Faysal.
Ha.
Intaa ku celi.
Higla weeye, laan maraayo weeye, geed galoolo hoosti weeye, gabadhaan jeclaaday weeye, guud haldhaalay magaceedu weeye, gabaygan u tirshay weeye, goobta goobtu dhashay weeye. Brother, see the lady with the diamond ring, see the lady with the double star. Hey man, what do you think? Maxaad moodaysa? Marka waa inaad min kulli qudri luqniya waa in laga heesaa.
Waayahay.
Ah, yes.
Waxaad ku warta Carabiga ku noqo.
Carabiga dee ninkaa wardi kol haddii ma garanaysaa horta almacnaa fi badni shaacir male. Markaa jacaylka iyo heesihiisa ninkaa wardiyeelu saaxiibka neebaa xoog u yaqaan.
Marka badana dhowr heesood uu leeyahay, sidiisii u qaadbaya canjilaad غلطة oo kale. غلطة كانت غلط قسي قلبك عليا ليه، قسى قلبك عليا ليه، لو بحب يبقى ذنبي إيه، قلبي توب توب من عواطفك، إيه نهاية حبك إيه إيه إيه. هذا
يا نور العين waad qaadi jirtay?
يا نور العين، يا نور العين، انت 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 وينك وين؟
يا نور العين.
قلبي الحبيب ما خان لياليك، ما نسى الماضي ما تقول ناسيك، ما بدل حبه ابدا ما تنكر لك، لكن الاشواق والنار حواليك. يا نور العين، يا نور العين، يا نور العين، انت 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 وينك وين؟ Markaasuu inuu geel caraabiin ugu sameeyey.
Sacuudi Carabiya iyo qurbahaas aad in badan joogtay.
Ay nagu soo hadal qaaday.
Aan dib ugu noqonay.
Waa qahar bayna qurbo.
Waxaa jiray kolley duruufihiisu iska badan yihiin qurbaha.
Waa Adag iyo wallaahi.
Xilligii halkaa joogtayna suugaan badan baad tirisay oo dhahyo halkudhegyadan iska noqotay iyo dhacdooyinkii kaa soo maray.
Waxba ka Wareere.
Bal ka waran.
حسينو اللي فات مات بقى، دع الأيام تفعل ما تشاء، وضب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تسع من حادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا سواء. من العرب في كبير wixii tegey tegeen, let bygones be bygone. Wakti wanaagsan iyo mid adag iyo intaba.
Waxaan xasuusanaynaa qisada.
الذكرى البعيدة بتسابع waan waxba maan oran naga tag.
Dayax maxaad ku tiri markaa?
Dee waxba maan oran. Nolosha dirqiyo dayaxa joogtiyo daaliyo beriso bay dilin baan. Yaa dameerka daala arab dalqabatimeeye dayax yimid soo ismuu dilin. Dameer loogu yimid oo waraaq wuxuu aan ahayn markuu qaadi waayo danaani ku dhuftay. Wadadii baan ka saaro ina seebamadaarkaasnama transfer kula socday mishiinku hayeyo waa miskiinku soo ambaday. Wadadii markaan tusay, thank you, danaani kale kusii dhuftay, thank you, alla ilahay bagaa.
Marka comedy
waa meel yaro de haa.
Haye.
Markaa meeshu waa meel yaroo buur de sidaas ugu wareegsato. Casarkaba adiga waa ku maqrib, waa habeen, mishiinkaa la israadaya. Oday yaroo Aadan Budhuqaan la odhan jira, Allah yarxamo, macallin ahaa nijaaradda, wuxuu yihi: "Warda iminka ruuf Ilaahay nagu dhufto baa inoo harsan. Hadduu buuraha ruuf ku dhufto, asxaabalkaahfu baynu haala." Kolkaa dayaxadu dee ardayda waa wax wanaagsan oo waa cidlo oo waa boarding, laakiin dee nin reer magaali Ku geli maayo, waa jeel de waa nin Madheero u fadhi.
Kuma geliyo. Marka adiga xabsi kugu noqoto.
Dee annaga Hargeysana laga kaxeeyo. Laba mi Ceerigaabaa dee magaalada kugu dhowo, gawaan bahalle, gamaaso, dhaxanta, dameeraha ooya.
Bal hadda ku noqo heesta Dubaha Keen.
Dubaha Keen waxaa yidhi saaxiibkayo oo yaroo Beder la yidhaha, Bede, Bede.
Bede kuma?
Ina Maxamuud Teeri baa la odhan jiray, Allah u naxariisto, oo dhintay, xaggaas ugu dhintay Sacuudiga. Markaa taabiciyad buu qaatay, waana nin qurux badan oo yaroo wanaagsan oo reer Hargeysa hayigiya. Bede aniyo daramlu Qaahiro loogu yimid oo hablihii Masaarida iyo wixii ma la fadhidaa. Markay 12-ka tuhun buu xusuustaa halkan meeshoodii shaqada. Kolkaasuu buu yidhaa: "Barqaabka kooraska ii dhaha waa kan." Maxaa la dhaha waa kan? Markaasuu yidhi: "Dee idinku heesta uun markaan ku idin idhaaho."
Intaa ii dhaha, ii dhaha.
Ii dhaha. Birqaabkii keen waa kan, kolkaasa dubaha keen waa kan, shiinihii keen waa kan, calaa kul xaal geelow ku dhufo birta naaleeye buufi dabka weyn alxadaad weyn xadaadaa ka daawaa dhahda waa af Carabi. Mee tumaalkii meeye waa iska dhigtay ilaa xaggeeda tumaal. Tumaalad bay ahayd. وين الحداد وين habeenkii dambe inaan igu tidhi: بقول لك يا فيصل، بدر بيتكلم عن حداد ليه؟ بديهي وهاني بدر baa la yidhaha أبوه عنده 50 فدان بن عندنا هناك. De waa nin quruxda aad yaabto isboora, intaasoo beerooda bunu aabihii leeyaho, waa Beder be de hay xadaad unba habeen walba la leeyahay, muxuu leeyahay bay tiri.
Dee habeenkii dambaan anigoo ayaa aslu nafsu xadaad isaga xadaada qoladooda. Kolkaasuu yidhi halkaad igu kalarbaashay. Dee adin sheegay maanaa ku kalarbaaray baa inagadaa goorbaa
Waayahay Faysal, waxaa jiray maxay ahaday comedy ka badan badan oo samaysan oon ahayn maxay ahayd kuwan afafka kale oo Soomaaliya. Wax ma ka xasuusataa kuwa?
Wallaahi yaa Xuseen, horta qofku markuu weynaadaba waxbuu iloobaya.
Waar.
Soo ma ogid ayaamkan faraa badan ee isdaba socdaana waxay leeyihiin iyagoo ta'tiirtooda dee adigoo tii hore xusuusan ayaad wax kasii cajaa'ib badan aroor walba arkaysaa, kulli yawmin lahu fi shaan. Markaasaad intii horeba ka masaxmaysa sidii cajalada dee baa sare aynu saarno. Marka imika intaa imika aad weydiisay dirqaaba ku xusuusinahay, bal ninkayga 58kii ilaa waqtigan ilaa iyo intii ka horreysay iyo
Si fiican waad xasuusantay.
Dee maxaan
Waayo Faysal, waxaad ka warantaa maanta waxaad joogtaa Somaliland.
Hay, Somaliland.
Sanadkuna 2011, 2011.
Alla ilahay aragteedaa ku sugay buuri aladka.
Xilligan barnaamijkan aan duubayno.
Haye.
Somaliland iyo dadka Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hadla, duruufaha ay ku jiraan iyo waqtiga isbedelay, wax badan baad adigu kolley ka aragtoon ood la yaaban tahay. Sidee baad u aragtaa maanta iyo Somaliland iyo fanka?
Wallaahi fanku iminka heer wanaagsan buu marayaa. Waxaanan jeclahay iyadoo aan halkaa inuu hore uga sii maro mooye inaan dib loo soo celin, kii horena aan laga tegin oo la odhan waa expire, because waa weliba base buu leeyahay. Soo garan maysid, laguna dadaalo instrumentskii. Dee waa instrument oo qofku wuu baran karaa, Laakiin talentskiina la baadi doono oo aan bahalkana xaasidka laga ilaaliyo.
Qalab.
Ninku wuxuu yidhina loo qadariyo, hadduu sood wanaagsan yahay la gacan qabto fanaanka. Daran wuu yar yahay iyo waa kan iyo waa qolo iyo waa bujooyiba. Fanku waa wax waliba waa isku caayilad. Kolkaa intii lagu kordhin karuun in lagu kordhiyo mooye inaan halkaa dib looga sii noqon ayuun baan u rajaynaya.
Maxaad uga sheegi kartaa habdhaqankiinii aad kusoo barbaarteen ee saaxiibada faraha badan ee fanaaniinta aad ku ahaydeen ee isku ahaydeen?
Dee group, yes.
Ay baltaa wax
It was funny, waxaan la heli karayn imika wey, waayo aqalka fanaan leeyahay noo wada aqal unbuu ahaa. Halkii fanaan joogun baan ku wada degaynay. Qola iyo bijo iyo wax dharka maanaan kala lahayn. Inta wixii lahayo kii wixii waxayuun baa la wada cunayay. We were brothers together.
Imise fanaan baa ku ahaydeen waqtigaa?
Dee Waxaanu ahayn intii reeryooga Maxamed, dee ciidu raggu ka bataa, bar reeryo ka shaqeeya, bar macalimiina.
Cabdalle Sagsaag.
Cabdalle Maxamed Caraale, Cabdiqays Maxamed Mooge, Dararamle, Maxamed Yuusuf, Cismaan Cabdilkariim. Dee raggu ugu badnaa, Cali Dheere, Maxamed Saciid Runjire, Rashiid Bullo, Maxamed Ballo. Ragga ciidaa ka badanoo magaaloba qaar joogaan oo haddana iska Haa, kubaddaanu ciyaari jiray oo secondary ka badi jiray fani teamka iyaga.
Iska warhaya. Maydaan kala lahayn Kooxo kala qaybsan?
Maxaasin. Abadan, the same, labadiisa shaabo meel walba wada fadhiisan jirtay.
Maanta laakiin waxaan ku caan baxnay inaynu noqono kooxo kala qaybsan fanka.
Dee Hayo, maya, iyadaba horumar weeye, laakiin waa inaan cadaawadi meesha soo gelin, enmity. Maogtay tartanku u wanaagsan yihi inay qolaba qolada kale ee ka fan badiso, inay isku daydo waa is all right, laakiin dee hadday noqoto lugta jiid iyo xaasid iyo aan maxay garanayaan iyo sida imikana odayaasha qaran bacbay ahayd expire. Hay-adda adiga waaye niyaho imika laga keenay warshade, bal wax ku tar, waa tana ku kordhi hay-adda naya laswaay laswaay laswaay. Dee waxaa laswaay hay-adda sidii cir ku hore meel cusub loo cadceedii usoo baxdaa tahay oo kala dheh oo mandar dhan safee oo inantaad ku abaarayso, laakiin agtayda ancamtu billahi rajabata. What is that? Wixii hore waa huba, waa expire.
Waayo, waxaa jiray, Faysal, adigu heeso laxankoodu jiray oo qaraami ahaa, laakiin ereyo cusub aad u samaysa. Kuwa ma xasuusan kartaa?
Wallaahi maya. Fanaaniintii waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kulla caam antum bikheer. Fanka ha loo dadaalo, saaxiibtinimadii ha la soo celiyo. Dee qolo waliba kaalin bay de waddanka ka haysaaye, naca laba meesheena yaan laga soo dhicin. Asxaab ahaada, walaala ahaada, be friends, wixii suuq ogolaada, that's all. Ilaahay ilaasho.
Heestee waad ugu jeceshay heesaaga ee unu saarnaa dadweynaha?
Kuwayga maba jecli, kuwa dararabiya qaadaya Maxamed Moogey ayaa madaxa dhulka la dhacaa. Kuwayga waa odayga muxuu yahay laga baktiya.
Waayo, heestibaad se odhan lahayd dadweynaha loo saaro?
Dadweynaha waxaa Aniga dookhayga waxaad u saartaa Maxamed Mooge Liibaan, Allah yarda canhu wayarxam, heestiisa uu yidhaaho.
Adiga dookhaaga. Way idin dhaariyee.
Way idin dhaariyeyba saar.
Idinkeed kula hadlayay.
Hana dhaariyo hadduu doono hadda.
Faysal Cumar Mushtaaq, ee fanaanka caanka ah ee soo jireenka ah, barnaamijka Madasha Hal Abuurka daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baad mahadsan tahay, Faysal, aqbalaada naga aqbashay barnaamijka.
Waaye Xuseen, waad mahadsan.
Kasoo go'day haddana waana ahaan iyay aan ugu dirayaa iyagoo kale ah Maxamed Cumar Mushtaaq Faysal iyo Cabdalle Maxamed Cabdiljilaal.
Dhulkii hooyo waa kan, dhalashaduna waa mid. Dhulkii hooyo waa kan, dhalashadiina waa mid. Awaydin dhaariye ha isdalangadina, awaydin dhaariye ha isdalangadina. Waraan dhaabayo ducaan ku dhigay, adna dhaayiyo dhigaha u furo. Waraan dhaabayo ducaan ku dhigay, adna dhaayiyo dhigaha u furo.